Waxaan uu sheegaynaa carwadu inay qabsoomi doonto 15-ka February.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim uu welinayo xogayaha guud ee rugta ganacsiga Ibraahim Ismaaciil Cilmi ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay in 15-ka bishan dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ay ka furmayso carwada caalamiga ee ganacsiga. Gudoomiye Jamaal ayaa qeybaha kala duwan ee ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan carwadaasi. Dhinaca kalena waxa uu baaqaasi lamida u diray ganacsatada dalalka Somaliland dariska la ah oo ugu baaqay inay kasoo qayb galaan kana qayb qaataan carwadaasi ganacsi.
Wax soo saaray warshadaha, communicationka, warshadaha waaweyn, shirkadaha dalka wax keena, dhammaantood qayb kasta oo ay ka mid ah ganacsatada reer Somaliland waxaan ku wargelinayna inaanu qabanayno carwo sanadeedkii aanu ka hore siinay Togdheer, maanta aanu ku qaban doono gobolka Maroodi Jeex, magaala madaxda Hargeysa. Carwo sanadeedkii waxaanu markaa ku wargelinaynaa dhammaan ganacsatadu inay kasoo qayb gasho si milge leh, annagoo fududeyn doona dhammaan hawlihii ay uga barteen inuu chamberku u qabto. Waxaan kaloo ku wargelinayaa dowladaha jaarka sidii ay uga soo qayb geli jireen inay kasoo qayb galaan, oo sida carwooyinka caalamiga ah wax soo saarkooda ay waddanka keenaan la siin doono cashuur dhaaf, marka ay iibiyaanna wixii u soo hadha ay la noqon doonaan oo ay dalkoodii kula noqon doonaan. Laakiin marka hore ay soo wargeliyaan inay keenayaan alaabta iyo nooca ay keenayaan ayna soo wargeliyaan. Iyagana waa dowladaha jaarka ayaanu ku wargelinaynaa. Dhammaan ganacsatada waxaanu u sheegaynaa carwadu inay qabsoomi doonto 15-ka February, kuna qabsoomi doonto Mansoor Hotel, hoolka weyn ee la isugu iman doono. Intaa ka horeysana la isu soo diiwaan geliyo, goobahana lasii kala qabsado, adeeg hufan, waana carwadii caalamiga ahayd. Dhammaan waxaan kaloo ku warcelinayaa shirkadaha waaweyn ee xidhiirka la leh shirkadaha caalamiga ah inay iyaguna soo casuumi karaan oo ay kasoo qeyb geli karaan carwada.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobnimo TV, Hargeysa.